Talin jiray Hargeyse. Mayaad ma ciyaar baa tahay? Waaba ninka qure Hargeysa ku xaragoodaa tahay. Soo kama soo jeedid? 50 sano ayuu Makaayil Hargeysa ka talinayay. Iminkaan kuu saaraya Muuse Bixiyo ka sheekeynaya ina Qalile. Ma been baa hadalkaasi?
Tani haye MK sida Kabtan Ayub uu sheekeey man arki jiranu ilaa
Inaad Kabtan Ayuub eeg, horta adigu ra'yigaaga kugu diidi maayo. Waxaad aaminsan tahay qaranka iyo maranka iyo oo nin askari ciidanka qarankaa tahay.
Ay, wallahi.
Laakiin Kabtan Ayuubna dadkiisii oo la xasuuqayo ayuu dhiigga u shubay. Waa lejan. Adiguna lejan muxuu ahaa Somalilantaa baad matashaa. Dee markaa nin walba lakum diinakum waliya diin.
Samafalow, muuqa iyo quruxda makaayilkii waxa tahay webi uu kuwii intuusan waara jiray dawga ayaa tahay.
Haya, imika aduma kii ogadaa tahay?
Eege, kii intuusan waara jiray dawga ayaa adigu tahay oo aan quruxdaadaasaan arkaya. Waa xeebtii, magarasa.
Anigu xeeb baanay Bulaxaar. Anigu waxaan ku dhashay Sheekh, dariiqada Sheekh baan ku dhashay. Hooyaday waa reer Saal.
Dee waan kuu sheegaya.
Ina Cidin, ina Cidin bay dow tahay, ina Cidin, ina Cidin.
In yaro xun baa kugu jirta, waxay intaan yare kugu soo fasakhaysa. Makaayil mucaarada maan aragba oo sidaasun waxaan ku iri kolba faardac noola daba socda.
Wallaahi.
Qurux badan baa too hadalkaaguna ummadda u qanciya.
Dee walaal, anigu horta Anigu horta reer, anigu reer Beegsi baan la yidhahdaayo.
Baan ku leeyahay.
Waxaan nahay reer Berberana waan nahay. Ninkii timirta ka beeray Berbera ayaanu walaalayn, Axmed Cali Beegsi. Midda kale, Bulaxaar ninka timirta ka beeray beerta Bulaxaar waa isaga. Ninkii haysan jiray wasaaradda agricultureka oo dhan ee gobolka ku lahaa xafiiska waqtigii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaasoo dhan iyo fan korkaagan ku dul dhuftaan ku dhacaw, laakiin inta yare kugu duxaysa maxay tahay? Ma reeabtibay ku ahaayeen kuwa bari culustu? Xaggay wax kaa sii yihiin horta inaad
Horta waan ku soo dhaweynayaa.
Waynu kaftamaynaa, qolkaagiina way dhex joognaa, magarasa caawa.
Haddee lagama yaabo, anigu nin weyn baan ho inaan dhacdhac kula imaado waayo.
Anigu walle iyo bille iyo tolle waa toy isku dhacaa. Kuwii waara jiray dawga waan iska carabaabay une quruxdaadaasun baan ayuun baan sawirayo. Waxaan waa makaylka halkaase xeebta inaga ilbaxsanaa ee duxaye ma reeabtibay ku yihiin?
Dee miyuu laakiin
Maxaa jira halkii wax ka wax noo sheeg.
Walaal Wallaahi horta walaalo, dadku waa iswada dhalay. Marka haddii laga fursan waayo, inanaan adeer u ahay, walaalkay dhalay, ninkaan kuu sheegaya ee ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha ayuu ahaan jiray, Bilar Flu ku xigay, inan uu dhalay ayaa maaragtay ayay reerkani qabaan oo inantaasoo aan adeer u ahay baa carruur badan dhashay. Waa reer Taleex. Yacnihii nin qiimo badan buu weliba ahayo Berbera xilligii qaxii la qaxayey aad loogu badbaaday oo nin waliba uu yidhi waa reer Beegsi baa nahayo. Xamar buu dadka u wada raray ninkaasi, nin korneyl oo ciidamada badda ee mariinada badda Berbera haysan jiray
Sharafi korkiisa ahaato cid kastoo Soomaali gargaartay oo halkaa caloosha ayna waxba kaga jiraage. Qaar waxay soo dhex mariyaan medhecirada iyo uuska iyo waxbay saa soo dhex mariyaan, markaasay iska soo cunqaan mogti. Intii Soomaali wax tartay karaaman u haynaa, magarasa. Siyaasadda laftigeega ayaa in Ilaahay u naxariisto iyo in waxaan ku idhi Fircoon meel la gelaysa ayay Ilaahay ugu kala saaraya siyaasadda laftigeega. Aad bay faati. Marka adigu dhinacan ku qaadan karo way adigoo marna igu tukanaya ayaan ku arkay, marna MK oo qadiyadda reernimada ku qaadayso. Markaasaan idhi, war ninkani tiisaasi hadduu haysto waxunbaad ka yara daba faa'iidi lahaydo, waad ku daba tukan lahayd be ya iyo isagoo kula yara mulaaqaysa oo reer Abiiba inta walle iyo bille iyo tolle MK-ga adiguna aad ku faanaysid, aniguna aan ahay ma sheegto.
Horta Alif mabruuk. Inan baa soo gashay, ka waran? Inani garanaysaa soo gashay, wallaahi magaceed inantan.
In soo qaad.
Caashakiin.
Sharafi korkayga ahaatee.
Inantaa Caashakiin la yidhahdo waxay ninkii aan ka sheekeynayay sheegtay, waxay tiri Nuure Cali Beegsi buu qabay bay tiri. Inantaasi malaa waa Caashakiin.
Waxaan ku leeyahay
Waa ku salaamaya Caashay walaal, baaraka Allah fiik.
Samafal quruumaana soo kacinayno intaan ka baxno eedhe.
Adigu maxaad xal arag?
Ninka Sacuudiga haysta.
Maya, adigu aniga su'aalun baad igu boobtay.
Tusaale yaro dhow baan kuu sheegaya.
Hee.
Tusaale yaro dhow, adigoo intaad ka geysid laqaya geeraarkan Sacuudigu soo uma tukano?
Haa.
Xuduud buu leeyahay, xuduudkiisa waa garanaysaa.
Haa.
Yaman baa xuduud la'a oo Cumaan baa xuduud la'a oo Imaaraadka xuduud la'a oo waxaa lahaa waddan yaro Qatar la idhahdo oo Kuwait baa. Eeg eeg, yaa sameeyey?
Xuduudka
Ilaahay baa sameeyey mise waxaa sameeyey gaal? Eeg de, eeg, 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 qol bay in qol aad ku soo xidhiino aad yara fikirtin baa fiican in magarasayno isla
Horta waaye dee waktigiisi aan kula hadle. Horta inaadeerow, xuduud baad ka hadashay.
Wallaahi
Xuduud baad waaye xuduud baad waaye xuduud baad ka hadashay.
Waxa macquul
Niyo seen ku weyneeyaa? Niyo adigaan ku weyneeyay, seen ku weyneeya?
waxa Macquula hadduu igula hadlo waan ogolaada, shibna waan ka odhan.
Niyo ma garanaysaa qofka loo weyneeyaa taabtaba? Ma garanayo wallaahi.
Kudhi libaax baa
Waxay sida qofka loo weyneeyo ma aqaana halkan loo keenay. Waxaan kuu sheegayaa horta xuduudan waa run oo xuduuddii reserve area way jirtaa oo 60kii waxaa la siiyey Ethiopia la siiyey. Xuduuddii kale ee NFD way jirtaa, waxaa qaadatay Kenya. Innaga xuduuddeenni halkay martay 60kii markaynu qaadanay 4 cisho gudahoodba mabaynaan haysane, waan la cararnoo Xamar baynu la tagnay. Waxaan xasuustaa ninkan iminka gala dagaalka eed aadka u neceb tahay, aabbihii baa yidhi: "Waar u kaadiya umusha, waa la amba afartan bixiyaaye, aynu afartan baxno." Laa yaa garaad baa lagu yidhi. Sidii baynu ula cararnay. Calankeenii mabuu soo noqonba, halkii buu yaallaa. Waa ninkan baa iminka calankeenii haysta iminka 3 cisho ka hor. Sugdi aan kaaga baxo, aan kaaga baxo dee. Ninkan iminka London buu yimi cisho dhoweyd, 4 cisho ka hor ra-iisul wasaaruhu la kulmay, sida loo soo dhaweeyey kaala arag. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Ka waran wadankii Soomaaliya, dagaal baa ka jira qaybaha waqooyiga." Haa buu yidhi, dee laba qoys, laba qabiil baa meesha isku dilay buu dee saas. Ila waa madaxweynihii qaranka, ma odhan karo madaxweyne kaloo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo iyo waxa isqabsadeen hebel ma odhan kareen. Sidii buu u sheegay. Horta waa laynaga mas-uul baa laynaga yahay. Nimankii Soomaalidii ee walaalaheen ahaa eenu calankeenii u geynay, af Soomaali iyo af Ingiriis iyo af Jarmal aynu kaga soo dhaadhicino, war waxa iyagiina siiya ma hayno inaadeer. Waxaynu la soo garinaynaa un waan go'nay, waa caynkan, waa nala xasuuqay. Su-aashayda u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu iminka waxay kaaga dhigtay baryacuusta ood mar walba ku celcelisaa, dee ciidankii qarankana waad haydee ee meeshaa joogayba waad hayd adigiyo ka yaree.
Ciidankii qaranka odhane, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowla.
De waaye walaalo.
Markay doonaan xaragooda.
Waayahay.
Ee sharafta.
Taabaan kuu raacaya weligay. Anigu qofka wuxuu aaminsan yahay ma diido.
Haddaba Intaasoo dhan ku dhegeystaana may dhegeysanaysaa?
Mayaan kuu soo koobo. Ciidankii qaranka ayaad ka mid tahay oo fekerkaaga kugu diidi maayo, laakiin walaalo, xabadi maxal baa mar walba waxaad la soo taagantao markaan ku arko adigoo weliba media.
Adigo sidaa imika aad usoo sheekaysay ayaan usoo sheekaynayaa, may dul qaadanaysaa?
Si anaa ku siinaya chance, qolkaygii baad joogtaa. Wallaahi bilaahi respecti baan ku hayaa, waayo laba noo ilmaadeeraan nahay oo adiguna feker baad aaminsantahay, anna feker. Anigu waxaan aaminsanahay saddexdii dhardhaar ee aynu wax wada lahay wuxuu ahaa Harti iyo Samaroon iyo Isaaq. Laba dhardhaar baa go'ay.
MKga waxaa tahay halkaa iyo naga waad naga ilbaxsaneed MKgan aad tahay adu, oo waxaan ku idhi baddaad saa ugu xeersaneedeen oo Ciise Muuse aad isdhaldhali jirteen. Aad may fahamsa?
Adigu ma bustaalaad ilmaadeertiin? Bustaalaha abokorkii baad.
Anigoo oogada degan oo waxaan ku idhi la degan reer Samatarka ayaan kaa yar ilbaxsanay, hadda may dhegeyso.
Kaba qoray baad tahay.
War kuwa Xarshi la degan reer Samatarkan anugu ahaye, haddana waan kaa ilbaxsanahay. Adigu waad iska sheegaysa mare.
Haye, Haye, wad.
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Ka soco.
Waktigaad leedahay waxbaynu saa ula ilduufnay, dee xumaan inagama ahayn.
Haye.
Dad fiifiican baynu ahayn.
Haye.
Dad soomaalinimadu ku weyntahay baynu ahayn.
Haye.
Soosiyaalnimada aqoon.
Haye.
Waxaa la yaqaanay reer guuraa dadku.
Haye.
Waxaan ku uri waxay isku ahaayeen udgoon.
Haye.
Wax kale kuguma tilmaan kare car.
Haye.
Soomaali meeshaad ku aragtid ee reer deganba wuu kuu soo udgoonaa.
Haye.
Dee dadkii nooca ahaaba ayaa wax saan cadaala la idhaahdo ku dul habsaday. Cuqdadii saan cadaala ay ka qabeen ee dadka carfaya ee Ilaahay, laakiin qofna wanaag buu ayuu magaraysaa qalbigiisa geliyaa, qofna xumaan buuba kusoo beeraayo oo Fircoon oo kale.
Haye.
Ayna kala aqoonin, laakiin Soomaalida ay u wada yihiin dee. Dhulkuna dhulkaa Soomaalida wada yahay ayay dadkeena ku mar kastaba qalbigooga iyo maskaxda ku jirtay. Iyadoo saasa wanaaggaasaynu ula tagnay koonfurta. Imika aad leedahay dadkii hore ula tagay koonfurta. Waxaa ka soo qaadinta walaal, waxaa jirin de eg dadku inay ahaayeen dad Soomaalinimadu ku weynta bay ahayd oo jecel dee. Laakiin markii meeshii la tegay, markii ay yaabeen ee meeshii masalugaley ay ku arkeen, masalugaley iyo abeesadii xeebta nagu cuni jirtay gaagaabneed, intee laga horta xeebta tan nagu cuni jirtay taga la dhagay.
Haye.
Tu yaro gaagaaban ba jirtayo, ciidda isaa rafa jirtayo inta isqariso.
Haye.
Dareenku waa ku arki jiray wagaas.
Haye.
Dee meesha marka looga tago, adiguba caqlaad leedahay, maad aamusnaanu meeshan abeesa ku jirta miyaad odhan?
Waaye, biyo dhac, biyo dhac, soo biyo dhac.
Asoo biyo dhacee, adigu hungowda tii Soomaali weyn iyo udgoonkii iyo carfigii iyo dhiishii caanaha lagu shubin waxay way soo gabgaboobeen. Ee calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay, adigu inta geeraarka waxaa inaad ka baxdid, makaayilkii qurquruxda badnaa baa tahay ee hablaha laga guursan jiray. Intii dambe waxaa faji u dhigay nuuxyadee inaader xaqiiqada kusoo dhacban kudhiyo kuwani calankaasi saasuu u dul taagnanayay. Walle iyo bile iyo tole mkgii qurquruxda badan baa tahay ee fajida u laaqi jireen nuuxyadu. Ninkaa laynaga guursan jiray inta badan saasa ayaa inaga dhashay. Markaa naga daayo, annagana imika nagu qabanine. Dooda noo daayo. Markaa ka bax hawaawigan kaloo abaysooyin baa halka kusoo baxay oo dee anagu waan jeclayn inaanu weligeynba aynu wada faraxsanaano oo sidaa imika aan faraxsanaya inaan dadka hore saasoo jeclayn. Ilaahay iyagana kuwa muuska iyo cambahana iyo way jidhaadana Ilaahay intooda ku barwaaqeeyo, kuwa wareerisada ku xidhantae aanu suuga la daba taaganayna Ilaahay baa iskaga baday. Mahoraan waxa us yeelay wixii Ilaahay intaa inaga siiyo waan la soo baxno munaafaqad kale oo laga sheekeeyo iyo
Laakiin xalka maxaad u arag waayo xalka?
Halka aan ugu tukanayno ayaa
Xalka maxaad u aragtaa adigu? Xalka ma waxaad
xuduudka?
Adigu marka mayoocadii bay weli kaaga dhegantay kowdhe, mise xadkeenu inuu yahay og baad aaminsantay?
Iyo cadade.
Annagaa ciidanka qaranka wax weydiinay marka horeba.
Dee walaal, mid ma ku sheega haddaba inaad maangaabtay welibana adduunka joogta aduu soo maaha meel fog baad
London baa jooga, London baa jooga.
Haddana ma fikiraysid. Aniga iga yar Afrika jooga ayaa og in wax la xeerinayo oo adduunku uuna ahayn dee quruumahan aad soo kicinaysin. Makaayil baa beri jiri jiray iyo waxaan ma jiro update-ka imika aad kula socon weydid.
MK. MK adiga arkaya makaahil waa ka halkaa iminka ii saaran shaashada.
Waar dee anaku update-ka aan la socon baan uga soo baxnay Gooja Caddee. Xafajadu waxay ku noqon lahayd ilaa qiyaamaha ugu hayn lahayd maqudhi oo la odhan lahaa reerahan indhaha noocan le waxbaa la odhan lahaa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey Way waxaan ku weydiiyey.
Shaqaysiiyo. Inteenan makaayilkaa quruxda badanow, inteenan ma iska qoqooshanaa way jidhaa iyo ma jidhada iyo hawiyahana ma isku dayna?
Waayahay, iga bax, waaye iga bax.
Bismillaahsanaaniyo.
Waaye iga bax, daqiiqad iga bax, daqiiqad iga bax.
Waxba inaga sinay.
Waayahay, niyow sheekooyinkaagana waa dhegeystaa. Marmar baad sheekooyin cajiib cajiib oo qosoqoso ka sheekaysaa. Gaari kula dhacay iyo gaari kula dhacay baan maanta dhegeysan.
Ma Dadka taabsinin.
Eeg, gaari kula dhacay oo Berbera kula dhacay ood maalin ka sheekeynaysay maantaan daawanayay, ood iyo inan kula ballantay iyo albaabka aad gaari aad xagga hore ka soo gelaysay iyo aniga nafteyda waan kugu xidhanay, laakiin xaggan kaluun baynu isku diidanaho. Adiguna dee Muuse oo inadeerkaaya baad la gurub tahay dee, oo labadeenu dee rag ilmaadeerano habeenkaa xun baynu abiiso nin Sacad Muuse ah, aniguna waan idinka soo horjeedaa.
Inkastoo wixii sira aan social media la dhex marin heedhade.
May, waxba yuu kaa tegin, adigu waxba yuu kaa tegin.
Soo goosanay ambaa laga siyaasad xumaado ambaa laga siyaasad fiicnaade, Muuse ninka adagoo Somaliland intaan soo goosanay soo maray oo Muuse bixaan ahayn ma jiro.
Inaa lillahi.
Meel yaroo dhow baad ka hadlaysayo arwaaryahay. Waxaan ku idhi baashi lagu goyn jiray Jiray waana dhegeyso, baashi lagu goyn jiray ee hadhuurka saa lagu goyn jiray garas.
War miyaad dhimanay? Haa.
Le iyo bille oo libilaaba oo macalaa ka weyn ayaa lagu wadaa ninkan oo ogeyn baan ku
Kuwii ilmo Muuse Biixiba ayaa kownisku siinaya, kownis baan ugu soo dirayaa wataa kowniskiiba ilmo laanti soo bilaabeen.
Muuse Biixi Waddankan uu aanu lax jecla ka qabeen kan dumarka u eg maad aragtay jaamacseed iyo kan kale saasuu ugu xarqin lahaa lacag ee aamusi lahayn, laakiin wuxuu doonayaa in la kala baxo oo in Somaliland halka ay kaga qoran tahay iyo in kale loo kala baxo.
Iminkay ku garteen.
Wuuna og yahay in Somaliland la aqoonsanayo.
Hadda laakiin dhegayso.
Marka
Hadalka waynu qaybsanaynaa bangii aad
Quruxda badnaabatee inaad naga tagtidna ma rabno oo habla qurqurux badan in Somaliland ay yimaadaan oo kugu abtirsada ayaan rabno gaas. Marka nacda ya naga daa inaad waxay
Maya, haddaba waa iyo dhegayso, hadalkaynu qaybsanaynaa. Horta Muuse Maanta Muuse horta waa madax Maya, inaan waxaad samaysaa horta niyow aniga ninkaygaa kula hadlaya waxa ii ballansan maantaan kuu sheegaya ila waan ku soo qabtee.
Waan kaa aamusaya. kaa aamusaya.
Waxa ii ballansan Fiila Soomaal. Malaa weligaa maad maqale Fiila Soomaal waa halka laga xukumo ninkii Xasan Sheekh. Iminka uu isoo casuumo halkaa iminka hudheel madaarka ku yaala oo waryaa $1000 lagu seexdo madaarka, magaciisii soo qora hudheelkaasaa oo dowladdu leedaa lai ballamiyey Puntland. Sugdee dee, suginaana kaaga baxo hadalkay, waa aniga hadalka kuu daaya, dhegeyso. Puntland ilaa Deni, waryaa nimanka hadleeday ma jidhiyo, way jidhaa. Puntland Maxamuud Saleebaano iyo Deni iyo madaxtooyadii baa ii diyaara. Xaggan kale ee Khaatumo State, Firdhiye iyo ilaa garaadadiiba. Horta ciidankii berigaad ka soo oroday, ma kula tahay inaan anigu ciidamadii la qabtay telefoonka hadda ma garacaado halkaa ku jira, ma garacaadaan la hadlay ciidamadii? Maxa Muuse wuu ilaaway oo adigu waad ilowday ciidamadii qarankee la qabtay. Ilaa hadda ninka xidhiidhiya waa aniga, Gurbaajeef Makaayil Gurbaajeef, ninka keliya Sacad Muuse Subeerawal ee la hadlaa waa aniga. Bal hadda ka waran, reer dhan baa keligii kala hadla.
Shaaratoon ka casuma caw.
Ya.
Shaaratoon ma ka casuma mise kambiski waan ka casuma? Wallaahi waan ku goynaa tigirkee, labadaa mid dooro.
Waa Sharatoon iyo meesha aad igala hadlayso, aniga imika kula hadlaya sugdee waa halkaan ka soo jeedo anigu asalkaygu.
Raggan 8da bilood aan xafajada u yeela aniga ay sheegane ma kambiski maka bil bil ma ku jiri oo lagu
War dee imika, war imika anigaygan kula hadlaya ayaa reer Jabuuti aan ku sheegay.
Wallaahi bil lagu dugo inaad maku caawa tigirka maku sugay.
Maxaad ii soo
Shaaratoon ama kambiski waa five star. Aniga meelo al-shabaabtu aakhiro dirtay horyaa inaad arniyow.
Inaadeen Hargeysadaada yar dhex luglugeeyo iska meerayso.
Isleeyahay.
Maqsinkaa yar dhex joogjoogo. Waryaa ina Xajar baa casumay, Ilaah baan ku dhaartay, ina Xajar ayaa casumay.
Sama fale ina taa dibadda iga timid curadada ay dhali doontay raggaa ina sandheero ina samaalaa ina samafalaa inaanay waayin baan ayaan ku dadaalay intaa. Marka inaga daayo shaaratoon iyo kambiska. Anigu ma ku 3 bilood ba ka dhigan hadla doontay. Wallaahi inaan imika la hadlayn kudhi.
Waxba
Meeshii aan ka imid.
Iyo Guuray xamartan ay Al-Shabaabtu ku dul birbirqaysa, waxaa ka sheegaysa.
Beeshii aan ka imaad iga sheekeen. War adigu iminka Habar Jecle maxaad aad u caawin weyday? Waa adiga Hargeysa dhex yuurureen.
Reabtiga wayo, reabtiga wayo, aniga reabtiga waxa weeyaan aan kuu sheegaya.
Waayo, waa reer Shidoonde.
Habane, Xasan Yoonis Habane ayaa ii rabteen.
Al waa gobtii, waa Jibraha Bokore.
Oo Bahaa Cumara oo reer Arabsiya.
Waa halkaad ka nooshahay.
Sida quruxda badan anigu kugu sheegayna inuu adeerka yahay Xasan Yunis, abtiga yahay Xasan Yunis Habane, adiguna reabtiga.
Oo Oo ma anigu waa ina Xaaji Ibraahim Ciyaale, ma nin ciyaalaan anigu?
Wale.
Ayo ilandheere bannaan degay.
Xagee haddaa sanada xun kaaga soo gashay?
Maya, anigu cadaalad baan ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: axkamuu baynakum bilcadl.
Waa dadkii Soomaaliya mideeyebe halkan kaaga soo degay.
Wariya. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad isku xukuma, cadaalad. Midda kale, anigu niyow nin dee Soomaali badan wax u dhigo.
Ka doonaysaa waa tuma iyo
Anigu macallin baanahay, anigu macallin baanahay, Soomaali badan wax u dhiga. Soomaaliduna waa dahab.
Sama sama.
Ya.
Ay soo eeg horta. Intaa ilaa caloosha ilaa intaasoo dhan ay ku culan tahay, culayga soo ma garaysa?
Hee.
Dee waa qorigii marka caanaha lagu shubin dee dhisha. Waa geed yaroo inta dabka saa loo geliyo, saa loogu culayo oo udgoon oo bakteeriyada ka ilaaliya caanaha.
Haye.
Inakoo saas ayaynu xamartana sheeg sida watan aynu raadinin. Qaar kaa horreeyay baa ku washay oo aan waxaan ku
Inta wax dulminaysa inaad u hiilinin.
Kuwan wax la yidhaha ma jiraan.
Reerka qabiilka haddaad u hiiliso, dembigooda qaaday. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso, dilkooda ka
kuleeyahay xaqa kusoo noqo adiga kuma tulayo.
Intaa ila dhegeyso.
Goynaba ayaa jecelahay.
Waayey, intaa yar ila dhegeyso. Waa one minute.
Adigoo istakfurna yidhido hablo yararoo qurqurux baan saa u daadiyey oo inamadaydu ay ku tukadaan ayaan rabaa adiga, laakiin rajo kama qabne oon kugu tukanay haddaan doonay.
Waaye, he dhegeyso, intaa ila dhegeyso. Waa Sheekh Mustafa, waa minute, minute kaabal dhegeyso. Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay waa minute, one minute dhegeyso. Waa Sheekh Mustafa.
Ka qaybtay.